Sadaal sadaashu ma dheelido, aqoontu ma siibatee, aday sumcadiyo kartida, karaamada ereyga sugan suganee, karaamada ereyga sugan. Sadaal sadaashu ma dheelido, aqoontu ma siibatee, aday sumcadiyo kartida, karaamada ereyga sugan suganee, karaamada ereyga sugan.
Bulshada kugu saacido, horseedka usaan xidho, sibrarka u buuxsade, shacbiga samowgu adeega, markale ha lagu suntee. Bulshada kugu saacido, horseedka usaan xidho, sibrarka u buuxsade, shacbiga samowgu adeega, markale ha lagu suntee.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhammaanba akhyaarta wada nagala xidhiidhay meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamij gaar ah oo aanu ku soo qaadan doono safar shaqo oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wafdi ballaadhana uu hogaaminayaa ay ku tageen gobolka Awdal, kaasoo madaxweynaha Somalilan kaga qayb galay munaasabad ballaadhan oo loo sameeyey dufcaddii 13aad ee ka qalin jabisa Jaamacadda Camuud, gaar ahaana 12 kuliyadood oo ka mid ah kuliyadaha ay jaamacaddaasi bixiso. Madaxweynaha Somalilan iyo wafdiga uu hogaaminayay intii aanay gaadhin magaalada Borama ee xarunta gobolka Awdal waxaa si diiran oo karyalaaba loogu soo dhoweeyey degmada Dila.
Hibada ee babaxshee midaan cidi hifino, habaar laga dhowrayo, halyey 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 qaran baa tahe, halyey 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 qaran baa tahe. Hibada ee babaxshee midaan cidi hifino, habaar laga dhowrayo, halyey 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 qaran baa tahe, halyey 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 qaran baa tahe.
Ammaanadahay la yidhi midaan nagardaamayo hantaaqa u geysano, xilkiisa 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 hantaate, xilkiisa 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 hantaate. Ammaanadahay la yidhi midaan hagardaamayo hantaaqa u geysano, xilkiisa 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 hantaate, xilkiisa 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 hantaate.
Haddaba daawadayaal, madaxweynaha Somalilan iyo wafdiga uu hogaaminayay markii ay soo gaadheen Jaamacadda Camuud ayaa si diiran ardayda iyo maamulka Jaamacadda Camuud ay ugu soo dhoweeyeen hoolka ay xafladdaasi ka socotay. Barnaamijkan ayaanu ku eegi doonaa arrimahaas iyo dhammaantiinba daawasho wanaagsan.
Idinkuse diintii cilmi maadigii iyo kii kale yaad haysuna aad iyo aad baad ugu fiican tihiin. Intaa maanta qalin jebisa wax qaladkuna laguma oga oo bahalkaasi u yara dhan. Aad baan idinka inugu ducaynaynaa. Waxa kaloon codsi ka dhigaynaa dadkii dibaddaasuu joogaayo ilaa 10,000, 15,000 baa isku yimiday. Qolkanina wuxuu qaadayaa maxay ahayd ilaa 2,000 iyuu qaaday. Dowladda waxaan idin xasuusinaynaa garoomada la dhisaya inaan meel inta ka weyn oo aad xafladaha aan ugu dhigno inaan la dhiso, taana waan idin xasuusinayaa. Ta kale, Ilaahay baa mahadle nabadgelyadayna siiyey iyo iimaanka. Aad iyo aad baa Ilaahay aan ugu mahadinaynaa. Waxa kaloo mahadle maanta madaxweynihii oo halkan arday ka ahaa oo aad aaminaha ku salaamayay oo maanta madaxweyne ka ah oo ilmihiisii iyo kii saddexaaday ma halkaa joogaano madaxweyne ka yihiin, waa wax Ilaahay lagu mahadiyo. Aad iyo aad baa taana taaniyada madaxweynaha ugu soo jeedinayaa. Anugu hadalkii ilaa waxaan wadnay 3 saacadood oo hadal ma hadhine, furudda uma magaca dee laygu magacaabay. Aad iyo aad u soo dhowaada, wuuna inoo furaya hadalku. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay Xaaji Axmed Muuse. Professor Sulaymaan Axmed Guule oo ah gudoomiyaha Jaamacadda Camuud oo inoo soo jeeday warbixin ku saabsan.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، الصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وعلى آله وأصحابه وأنصاره وأزواجه وذريته ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مدحوينها جمهورية سوماليلاند مدن أحمد محمد محمود سيلانيو، marwada koowaad ee dalka Amina Waris, martida sharafta leh ay isugu timi heer dowlad, heer kastaba ha noqdaane, mudanayaal iyo marwey, mudane madaxweyne, mudanayaal, waxaan si rasmi ah idinku soo dhaweynaynaa xafladdii 13aad ee Jaamacadda Camuud. Xafladdani waa tii ugu ballaarnayd ee weli Jaamacadda Camuud lagu qabto marka laga eego ardayda qalinjabisay. Ardaydu waxay tiradoodu dhan tahay 621 arday, kana qalinjabiyey 12 kulliyadood oo Jaamacadda Camuud. Jaamacadda waxay ka kooban tahay 13 kulliyadood oo undergraduate oo digriga hore ah, iskuulka post graduate ee digriga labaad ah, masters degree iyo PhD da, iyo freshman programka sanadka koowaad ardaydu ay wada dhigato. Marka kulliyad quraan lagu hadlay waa laga qalin jabinayn, waa kuliyaddii caafimaadka guud ee public healthka. Taana insha Allahu ku dambe ama sanadka xiga ayaa laynooga qalin jabin doona haddii Alla ka dhigo. Waxa ay ka kooban yihiin ardaydani kulliyadaha haddaan eego, 120 arday oo digrii ah waa kulliyadda waxbarashada oo macallimiina, 41na waa dibloma, waa isla kulliyadda. Businesska waxaa digrii qaadanaya 120, 39na waa dibloma. Dhakhaatiirta kulliyadda caafimaadka ama kulliyadda daaweynta medicine waa 17 dhakhtar, kulliyadda beeraha waa 40 dhakhtar, kulliyadda shareecadda iyo qaanuunku waxa weeye 15 shareecadda iyo 12 qaanuunka, kulliyadda kalkaaliyayaasha waa 26, kulliyadda civil engineering waa 35, kulliyadda computer science waa 43, kulliyadda ilkaha, dhakhaatiirta ilkaha waa 14, kulliyadda dhaqaalaha waa 72, kulliyadda farmasiga pharmacology waa 16, kulliyadda laboratory technology ama farsamada shaybaadhada waxa weeye 18. Mudane madaxweyne, xafladda farxadda leh iyo kuwii taxanaha ee ka horreeyeyba waxaanu aad iyo aad aan ugu hambalyeynaynaa ardayda. Waa ardayda ka baxday Ee maanta halkan hor fadhida ka baxaysa, waalidiintood, ciddii qaraabo ah ee soo taakulaysa gudaha iyo dabadaba dalka jooga, kulliyadihii ay ka qalinjabeeyeen ee soo tababaray macallimiintooda, maamulkooga iyo shaqaalahooda. Waxaanu aad iyo aad xafladdan ku taabanaynaa ama ugu mahad celinaynaa cid alla ciddii ka qayb gashay aasaaska iyo kobcinta iyo horumarinta Jaamacadda Camuud oo dalka gudihiisa iyo dabaddaba, intii noqleed iyo intii Ilaahay xaggiisa u kacday labadaba. Si gaara waxaan u ammaanayaa kulliyadaha ay ka qalinjabiyeen oo muddooyinka ay la joogeen oo 2 sanana u yar tahay, 6 sanana ugu badan tahay, habeen iyo dharaar tababarkooga u heegan u ahaa. Waxay nula tahay annaga ra'yi ahaan, madaxweyne, in jaamacadaha iyo iskuullada kale ay yihiin dhaxalka ugu weynaan uga tegayna da'yarta. Dhaxalka ugu weynaan uga tegayno waa waxbarashada, waana waxaa laysku raacay caalamka inay tahay dariiqada ugu dhib yar ee ugu fudud ee faqriga loola dagaalami karo inay yihiin waxbarashada oo la xoojiyo oo aynu runtii daryeelo. Tan xafladdan maanta iyo kuwii ka horreeyeyba waxaynu runtii dabaaldegaynaa innagoo si habsamiya u fulinay ujeeddooyinkii Camuud University iyo jaamacadaha dalkee kaleba loo abuuray. Si gaara Camuud berigii la samaynaya waxaa loo dhigay shan ujeeddo. Ujeeddada koowaad oo markaa ahayd mid waktigeedii yimid, maantana tii weli taagan tahay, ay tahay da'yarta in rajaha loo soo celiyo, in rajaha loo soo celiyo oo loogu soo celiyo iyadoo loo tababarayo adduunyada inay si fiican ugu noolaadaan oo ay farsamo bartaan, adduunyada ay ku noolaadaan, iyo imtixaanka weyn Ilaahay naga qaadi doonana inay ugu diyaargaroobaan labadaba. Waxaan marka focuska saaray Jaamacadda Camuud waa arrintaa. Waxaan ka mahad celinaynaa ciddii naga kaalisay tababarkan maanta halkan kusoo gabagaboobaya, oo ay ugu horeeyaan dabcan waalidiinta iyo qaraabada oo inta ay halkan ku jireen daryeelkooda heegan u ahaa, sacrifice badan lagu sameeyey iyagoo gudaha iyo dabadaba jooga. Waxaa kaloon iyadana xusaynaa gaar ahaan kuliyadaha iyo macallimiintooda iyo maamulkooga, wasaaradda waxbarashada oo saad ka warqabtaan xukuumadda Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland wakiil uga ah waxbarashada oo dallada guud ee waxbarashada ah, runtiina ah wasaaradda markaad eegto cidda loo shaqeeyo iyo cidda ka shaqaysiba wasaaradda dalka ugu ballaaran, hantideeduna ay saan aanay u buurayn, haddana wasiir kartidii uu hogaamiyo oo wixii howlaha ee loo xil saaray intii karaankooda ka soo baxda, oo runtii wasaaradda maanta sida loo maamulay ay tahay wasaaradaha runtii ugu dhib badan uguna karti badan. Sanadkan imika academic yearkan aan joogno, Jamhuuriyadda Somaliland xukuumad ahaan waxay noqotay saddexda hay-adood ee ugu waxtar badan Jaamacadda Camuud. Taageerada ayna siiso saddexda hay-adood ugu waxqabad badan, iyada oo kabka caadiga jaamacada la siiya loo dheeraysiisay in halkan librariga la kordhiyo oo library cusub oo laba fooq oo kaa lagu kordhinayo in xukuumadda Somaliland ay ugu deeqday Jaamacadda Camuud. Toddobaadkii horena lacagtii loo soo daayay qaybteedii hore, iyadoo weliba sida jaamacadaha kalena nagu taakuleeyo barnaamijkan horumarinta cilmiga ay wasaaraddu leedahay aan qayb ku leedahay. Dadka tababarka naga taakuleeyey waxaa ku jira USAID oo iyadana mashruucna siisay, IGAD oo Yuusuf Faarax Good halka fadhiyo oo iyaguna runtii mashruuc cilmi baadhisa noo maalgelinaya, Shaaba municipalityga dowladda hoose Boorama, warshadaha labarkee Boorama oo maalintii aanu landscape-kan samaynayna warshad walbo aan isku taagna waxaan 500 oo dhaban la siiyo, wayna wada siiyeen gebigood. Runtii waa inala ah si afsamiya. Waxaa kaloo u mahad celinaynaa oo jaamacadda sanadkan wax nagala qabtay saddex warshadood oo Hargeysa ku yaala runtii oo bahalkan tileka ama marmarka dhulka la dhigo mid waliba mid alaabo weyn loogu deeqay intii hore nala sameeya ku samaysanay, oo ay ka mid yihiin Shaam iyo Kaas iyo Daryeel. Saddexdaasba si haglaa wakiiladoodina ay maanta joogaan ma hooyanay soo kaleeyeen kale. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqay. Waxa Noo taakuleeya gobolka, maamulka gobolka, ciidamada nabadgelyada ee booliiska oo si fiican noola ilaaliya hantida jaamacadda, dhul iyo daaraba si fiican noola ilaaliyey, hagar la-aana noo caawiya. Runtii sanadkan hadda akaademigay naga tegaya waxyaaba badan baa noo qabsamo qorshii ka hore inina way noo fushay, inna kama anaan gaadhsiin. Waxaa kow noo ahaa in aanu fulin howlaha badankeeda sanadkan intii loogu talagalay, strategic planki ama qorshaha muddada dheer socday jaamacadda Camuuda leedahay ee 5ta sano ah inaanu qayb ka fulinay ku aadan tayada waxbarashada sidii loo kordhin lahaa, quality assurance ama hubinta tayada inaanu reform ku samaynay, in jaamacadaha qaybna imtixaanka annagaa qaadna jaamacadda Camuud, qaybna qaybtaa weliba caafimaadka, kulliyadda medicinka, kulliyadda daryeel kalkaaliyaasha, lixda kulliyada caafimaadka iyo ilkaha iyo intaba imtixaanka ay nala qaadaan jaamacadda London oo external examiners aanu leenahay, oo imtixaanka ardayda jaamacadda London laga qaado isagoo waxba laga bedelin ardayda laga qaado halkana imtixaanka intii ugu soo baxday aanu iskuulka uga qaado. Waxaa kaloo aanu runtii iyadana si fiican loo kobciyey inaanu ardaydii gobollada isbaratay oo jaamacadaha dalku isdhaafsadaan. Camuud ilaa toddoba jaamacadood ardaydeedu halkan tegey, jaamacadda Camuud ardaydeeduna Hargeysa iyo Burcada ay tegeen iyo Berbera u tegeen. Waxaan kale oo aanu sanadkan samaynay cilmi baaris intii hore ka faahfaahsan ka badan oo ay noo maalgelisay USAID, oo runtii dhowr lix item oo Etoobiya aan kala nimaado oo ka soo waadino halkan cilmi baaristeeda looga wadaa in tahriibka, asbaabaha tahriibka keena lixda gobol ee dalka ugu waaweyn, lixdii berigooda jiri jiray, inaanu ku samaynay jaamacadda annaga iyo IOM, jaamacadda Camuud iyo IOM, diraasad aad iyo aad u qeexaysa asbaabaha iyo sababaha keenaya. Insha Allahna aanu garaynayno oo ama aanu daah furayno wixii natiijooyinka ka soo baxay Hargeysa, insha Allah aan jecelahay madaxweyne maalinta laga joogo biidnillah, taas oo aad moodayso aanay ahayn sidii loo haystay annaga, sidii dadku nagu yidhi ila dadkaas wax weydiinay, ardaydii kuwii dhoofay, kuwa jooga, iskuuladii laga taagiyey, waalidiintood labadaba iyo xataa kuwii dibadda la xidhay, aanay mushkiladu mushkilada qaalo wada ahayn ee ay isku kooban tahay mushkilado badan oo isweydiyo qoyska oo hoggaanka ka yar jilicsan yahay dhulkeenna ay ka mid tahay. Dad dagaal ka soo baxay inteeda badan gurigii hooyadu maamusho ama ay raashinka u raadiso, odaygu waxoogay aad mooda inay xagga saaxadda ka yar baxeen oo ay xagga u yar badan yihiin, jabanadii u badan yihiin xagga ragkii ilaahay naga yar. Camuud University waxaa kaloo sanadkan ku tallaabsanay badankeedii aan dhamaynay in wixii jaamacadda laga qabto ay tahay imika computerized, buuga librariga yaal, koorsada la dhigo, imtixaanada iyo maaliyaddaba intuba ay computerized wada yihiin. Waxaa kaloo aynu samaynay sportskana xaggeega si fiican baa loo daryeelay oo 13-ka kuliyadoodna sanadka waa ciyaareen. Waxaan filayaa kuliyadii qaadatay inay kuliyadda dhaqaalaha ahayd. Kuliyadaha caafimaadka sidii caadadu ahaan jirtay barnaamijyadoodii ay dib ugu eegi jireen manhajka iyo qaabka wax loo dhigo intooda badani way sii socdeen oo ay runtii u yihiin dalka tusaale, gaar ahaan labada kuliyadaha dhakhaatiirta iyo nursingba. Waxaa iyada oo ay shaqadoodii caadiga ahay wataan meelihii ay tegi jireen researchka u ahaa caadi daryeel macaamiya Sheekh Cismaan, sanadkan inay ku dareen in xaflada u baxaan markiiba ay baxaan ilaa 70 arday iyo dhakhaatiir isku jirta iyo kalkaaliyaal ay u baxeen Boon, ay dadkii halkaa ku soo dhaweeyeen, cidii qaliin loo samayn karaya loo sameeyey, samisterkan dambana inay Jina tageen, qorshahana ay ku jirto siday dhakhaatiirtu ii sheegeen in Baki iyo xaggana ay toogta iyadana ugu baxaan. Waxaase sanadkan focusku ahaa kan hore waad ka warqabteen halkan xafladan inaanu qiimaynay oo aanu kuliyadaha magaalada ee caafimaadka u badan inaanu qiimaynay. Sanadkan xoogga waxaa saaray campuskan Camuudeed oo lix kuliyad ka furan tahay, todoba xaggaasay ka furan tahay, oo aanu runtii jaamacadda tayadeeda xagga waxbarasho aanu aad u xoojinay tayadii aanu landscape-kiina jaamacadda saabka dunida waaye markhaatida waxay arkayaan inaan ka qabanay.
Sameeyey landscape waxaan ku wareejinay ama hagaajinta dhulka iyo deegaanka kuliyadaha. Kuliyad waliba iyadaa ku shaqale daaraheeda, deegaanka hareeraheega, wadooyinka soo gala ama ka baxa, si fiicanna waa ay u sameeyeen. Waa mashruuc bilaabmay oo aan hankiisa kiishiisa oo dhammaystay. Waynu bilaabay ilaa yowmidiinna, insha Allah waynoo socon, iyadoo aan weli aad loo dhamaystirin qiimayntii oo hawshii socoto. Haddana guddi shalay ila fadhiday waxay yidhaahdeen ilaa imika waxa kubadda wadata kulliyadda halkan inagu dhow ee kulliyadda business, maareynta businesska, business administration kubadda wadata. Waxaa ku xiga, mudan madaxweyne, dabcan intaas waa intii ugu noqodka badnayd jaamacadda. Contextka Somaliland aan ku noolahay intaga markii aanu reportka ka fakarayna waxaanu ku darnay ayaa waxaa runtii la soo jeediyey inaanu ku bogaadina xukuumadda madaxda ka tahay sida loo sugay. Ilaahay baa sugan, laakiin intii karaankeena nabadgelyada iyadoo aynu ku naalo mandaqadaada u dhib badan, aad iyo aad u dhib badan, in wax laga qabtay oo loo soo jeedsaday wixii horumarka lagu talaabsanaya basica, especially infrastructureka, wadooyinka iyo dekedaha. Iyo waxaanu aad iyo aad weliba dowladda ugu ammaanaynaa in ay karaankeedii wado sidii dadka loo isku hayn lahaayo siyaasiyan aan uga ilbixi lahayn qabiilkii, walow ay weli cusub taasi dhibaatay noo hay. Waxaa iyadoo ay taasi jirto ayaa haddana prioritiska waxaa la soo jeediyey profesaradii in aynu xooga saarno, si xooga u saarno waxbarashada iyo caafimaadka iyo waynoo socday nabadgelyadu wayntuba, hase ahaatee wax soo saarka cuntada inaynu xoog saarno, iyadoo wasaaradaha qaarkood ay bilaabeen. Haddana miiska aynu ku qadaynayno waxaad moodaa wasada hilib iyo koob caanaan ku leenahay inta badan. Haddaba Somaliland oo dhan baa laga hadlayo inaynu waanankii soo saari karno cuntadeena intii aynu soo saari jirnay in ka badan inaynu soo saarno, inaynu aad iyo aad u dhiirigelino kalluunka iyo kalluumaysiga. Waad garan kartaa hataa darigaynu Soomaaliya ku jiray reer koonfurtu may cuni jirin, walow ay badda inaga jeediin aad uma cuni jirin. Ninka waqooyiga soo gooyaa sida Cusmaan kalluun waxaa loogu bixiyey laba isku ka mamnuucay magaalada in hilib lagu cuno, kalluun mooye, waa Muqdisho. Marka inan waa inaynu laba jeer isay isaga joogin kara iyo wax ka badanba si aynu kalluunkeena u dhiirigelino shisheeyuhu ugaadhsanayo. Waxaa iyaduna xusid mudan in xagga waxbarashada iyadoo aanu fiicannahay, haddana doorka ugu muhiimsan baa weli ka maqan oo ah qaybtii waalidka ayaa ka maqan tayadii waxbarashada. Runtiina markaa dhinac ka eeg oo inuu aabbuhu u noqdo iskuulka iyo isku xidhmaan aabuhu, waxaa dhici karta, waana ixtiraamayaa waalidiinta maanta hadda fadhida aada u sharafta fara badanna, inaanaan iskuullada inta badan ku arag sanadkaa la qalinjabiyey marka ardada ka baxaysa iskuullada mooye. Noo kaalaya, nala eega rikoorka ardada, ardaydii hadday ii sheegeen inay wada fiican yihiin, hubiya inay wada fiican yihiin iyo in kale, waynu isku xidhanno. Waxaanu manhajkana waxaanu rabnaa jaamacadda Camuud ay horseedi weliba inaanu dib wada eegno oo aynu runtii ka yar saarno. Waxoogay baa nagu yar jira weli hoostaa nagaga fiican in cilmaaniyanimadaan hoos u dhigno ardayda, aynu soo saarno arday wareegtada Ilaahayna fulinaya, tii adduunkana kaga qaybgalaya, labadaba aynu kaana manhajkana taasi weyn. Waxaase iyada laba cudur waa dadweynaha iyo dowladda weynu taxasuusin, laba cudur oo leenahayna inaynu ka feejignaano, aynu la dagaalano. Waa kow, waa siyaasadda qabiilka ku dhisan ee oday waliba iyo ina waliba ku halaagayo, inaynu runtii meel baasuyna marinayaan, inaynu taa soo aynu soo afjaro, aynu sidii loola dagaalami lahaa iyo cunida qaar iyo cunta iyo cunida qaar. Waxaa kaloo dowladda iyo dadweynaha sharikaadka ku boorinayaa ardayda da'yartaada soo fadhida iyo kuwa da'yartee jaamacadaha ka qalinjabiyada in lagu dadaalo sidii shaqo loogu heli lahaa intii kalaankeena, yaynaan haweynaanin tamarteena weynoobi. Qodobka ay ugu dambaysana waxa weeye siyaasadda guudna in macaalin iyo maxaafidba inaynu af wanaagsan ku wada hadallo. Haddiinu nasiixa muslim waynu nahay, in cayda iyo yooyootinka la yareeyo, haddii la isxisaabanayo si fiican aan isku xisaabtano. Markaynu eegno asalafu saalix, waxaa habeenan fadaa'iyaadka Ardayda maanta ka qalinjabinaya, ardayda kuliyada qalinjabinaya, inay dhammaantood istaagaan. Bismillahi raxmaan raxiim. Iyadoo ay wax waliba ku suura galaan ogolaanshaha Ilaahay oo waxaan Ilaahay ogolaan, oo tixraacaya artikalka 15aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo ogolaanaya in waxbarashada gobol, shaksiyaad iyo dowladdu ay samaynayso ilaa heer jaamacadeed. Aniga oo tix raacaya mar labaad warqad amar madaxweyne soo baxay bishii Disembar 28-kii 1997-kii oo sharciyada Jaamacadda Camuud, iyo amarkii wasiirka waxbarashada January 1 98-kii, isla arrintaa fulinteeda ah. Aniga oo eegaya, tix raacaya qodobka artikalka ama qodobka koowaad iyo qodobka 11aad ee xeerka Jaamacadda Camuud, xarafkiisa da iyo ja, kaas oo awood u siinaya jaamacaddu inay bixiso digriyo iyo dibloomayaal, inay labadaba bixiso. Anigoo tix raacaya mar labaad marag furka ay kuliyadihiin marag fureen in aad buuxiseen shuruudihii loo baahnaa, anigoo tix raacaya diiwaanadiyaha guud ee jaamacadda oo warqad arrintaa marag furka ay u gudbiyey guddoomiyeynka waxbarashada, guddoomiyeynka dhinaca waxbarashada, anigoo ugu dambeyn ka raacaya warqad ii soo qoray Arbacadii guddoomiyeynka Jaamacadda Camuud uu leeyahay 621-ka arday ayaa shuruudihii buuxiyey, ayaa saacadda laga bilaabo Jaamacadda Camuud waxay si sifo sharciga idinku aqoonsatay inaad haystaan shahaadooyinka digriyada iyo diblomaadka la xiriira takhasusyada. Shahaadooyinkaasi waxa ay waajibaad leeyihiin ummadda idinku leh oo madaxweynuhu ka wakiil yahay, wixii ay xuquuq leedahayna ummaddaa ku leedihiin oo madaxweynuhu ka wakiil yahay. Waxaan idiin horey isu dardaarmay, waxaan maanta idin odhan keliya intii qodobayna cidii hore waa oran jiray afar qodob. Kow, wareegtada Ilaahay fuliyey markaa noogu soo baxdaa, haddaydan iyada fulina wax idin fulaya waa iyadii. Waxaa dad baa idin soo koriyey, dayn baa laydinku leeyahay, waalidiin baa idinku leh, dalkaa idinku leh. Ma soo wada celin kartaan, iya soo celiya sacrificekii laydin sameeyey in lamida sameeyey. Saddex, qabiil iyo qaran meel ma wada galaan. Ha ku milmina bulshadan bay hore tababaratay. Intiina midda looma soo korin, looma soo barin reer hebel guriye. Macallimiintiina ma kala taqaan, waalidkiinana waa qaraabo, laakiin qabiil laydinma soo barin, idinkuna qabiila ku dhaqmina. Waxaad ka baxday jaamacad, markaad nolosha u eegto jaamacad iyo nolosha ka ballaaran, nolol jaamacad ka ballaaran baa u baxaysaa. Cilmi maynaan dhamayna, iminku idin bilaabo isnidaamiya halka waxbarashadiina ka sii socoto. Waxaad ka qaadataan taa jaamacadda wax ku barateen intaad joogteen maydaan maqlo qabiil lagu dhaafanayo, cidda bolli waxba idinma dhigaynin, iyadoo la iscaayayo, cidda takooriya maydaan soo gaarin, idinkuna tusaale u noqo. Ugu dambayna, meeshaad degtaan waxaad tiintaa injineeryaasha Jaamacadda Camuud, tusaale fiican noqda. Inkaarweynkan iyo xagee ka soo baxayaan laydin odhan, war yaa soo barbaariyey un hala idin yidhaahdo. Madaxweyne, warbixinta Jaamacadda Camuud maanta sanadkii tegey waa naga intaa, bilaahi tawfiiq.
Yahay aad iyo aad u mahadsan yahay gudoomiyaha jaamacadda, Professor Suleymaan Axmed Guuleed, oo soo jeediyay warbixin kooban oo ku saabsan jaamacadda horumarkay samaysay iyo hiigsiga. Hadda waxaan u yeedhayaa gudoomiyaha ardayda ahna arday qalinjabiyey oo ku hadli doona magaca ardayda qalinjabinaysa, waa Cabdirasaaq Muuse Aadan.
Jaamacadda Camuud waa hooyada waxbarashada sare ee dalka Somaliland. Jaamacadda Camuud waxay la dagaalantaa mugdiga, madowga, qabyaaladda, tahriibka, sidoo kale akhlaaq xumada. Jaamacadda Camuud waa tubta toosinta, waa tubta toosinta dhalinyarada. Jaamacadda Camuud wanaag baa leedahay ay ka markhaati kacayaan 600 ee ardayda maanta xaggaa Suurageliyey ee laasiye howlwadeennada muddada gacanta ku soo hayay ee ugu horeeyo aabbaha aqoonta Somaliland, Professor Suleymaan Axmed Guure. Oo weliba intaanu ku darayno, haddaanu nahay qolada hadda qalinjabinaysa iyo kuwii naga horreeyaya, Soomaalidu waxay tidhaahdaa hadduu Ilaahay dunyo ku siinayo, horta dadkii weli lahaa buu ku siiyaa. Jaamacadda Camuud markii Somaliland Ilaahay siinayey, horta Professor Suleymaan buu hogaan oga dhigo loogu dhigay. Intaasaan kaga baxo fariinta jaamacadda Camuud. Waxaa leeyahay, mudane madaxweyne, dhalinyarada arkaysa saaka xagga soo fadhidaay waxay waxbaranayeen muddo 19 sana, waa muslim, muddo 17 sana waa qolada afartada digriga, muddo 12 sana waa qolada dibloomada. Muddadaasay waxbaranayeen. Mudane madaxweyne, waxay fahamsan yihiin micnaha waxbarashada, waxay diyaar u yihiin inay dalka Somaliland kor u qaadaan, waxay diyaar u yihiin inay xoogooda, murugooda, fikirkooda horumarka dalkeena geliyaan. Waxaan markhaatinahay oo u taaganahay horumarka Jamhuuriyadda Somaliland u ballaarsan tahay inaan garabkaga qabano. Mudane madaxweyne, muddada xilka haysa waan ognahay oo markhaati baanu ka nahay bulshada iyo saa wax u qabatay iyo horumarkaad ku tallaabsatay. Waxaa ka mid ah marna qarin karaynin wadooyinka aadka u quruxda badan leh oo marmar is idhaahno wadanka Somaliland dhaqaalaha wadada lagu dhisay awal miyuu dhex yaalay isagoo buu yimid. Mudane madaxweyne, waxaa sidoo kale tilmaamaya kordhinta mushaarooyinka ciidamada doorashooyinka la siiyey. Sidoo kale waxaa meesha ka mudan xiise gaara noole haddaan nahay daayarta hadda qalinjebinaysa, kuwa dhammaantood wax daayar oo dhan. Qodobka doorashooyinka ee suurtagelisay nin daayar in dalka loo dhiibi karo, waad ku mahadsantahay. Mudane madaxweyne, waxaanu nidhahnaa marka horumarka iyo quruxda waddanka eegno, keliya madaxweyne maahee, waa hadiyad Ilaahay u soo diray dalka Somaliland inuu badbaadiyo oo xaggaas gaarsiiyo. Mudane madaxweyne, adiga xukuumaddaada waxaan ka codsanayaa, haddaan yahay da'yarta maanta soo qalinjebinaysa, kuwa xagga jooga iyo kuwa dalka oo dhan ka soo qalinjebinaya, hal mid baa meesha taalo. Waan ognahay waddankeenu waa iska caaniyar yahay, haddana waxa meesha ah ninba waqtigu meesha joogo waa ku ammaanaya, waa ku ammaantahay. Waxaad doortay in xoogga la saaro shaqa abuurista dhalinyarta, in loo tixgeliyo shahaadada ay haystaan. Sidoo kale in waxa weye waxaan isleeyahay weliba anagoo saa kuwa fariintaan ku dhigaya, haddana waxaan soo dhigaya ee kolley nin waxaa la nina korkiisa iyo kama karo kumaliga waxba la hadlay, laakiin haddana waxaanu ku leenahay sidaa kasii dheere. Ugu dambayntii, waxaan madaxweynaha ka codsanaynaa, maadaama maanta uu kaga mahad celinaynaa kulanka quruxda badan nooga sameynayso, waqtigaa noo sababtay aad noo timiday, waxaan ku leenahay, mudane madaxweyne, guud ahaan dadka Somaliland noogu ducee, macnaha gaar ahaan inta hor joogtay maanta mustaqbalkooda hortaagan, inuu Ilaahay noo fudeeyo inaan abaalkii waalidkuna gashay, abaalkii jaamacadda Camuud gelisay, abaalkii qaranka Somaliland ee gartay waxa Soomaalida kala garan weeyey. Waa maxay? Waxaanu markaa odayaasha iyo dadka reer Somaliland way ka yara garaad badan yihiin dadka koonfureed. Sirtuna waxay tahay iyagoo iska dhaafay xumihii iyo dhibtii dhacday oo dhan wada jeeda, isla markaana suuro geliyey inaan maanta joogno jaamacad dufcadii 13aad ku jirta. Waa mahadsantii. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad buu mahadsan yahay Cabdirasaaq Muuse Aadan oo ku hadlayay magaca ardayda. Imikana waxaan u yeerayaa qof mudan inuu ku soo dhaweeyo guddoomiyaha jaamacaddu. Marka horta waxaan ku wareejinaya guddoomiyaha marka hore, isagaa markaa barti qaaday.
Weeye, waxaa maanta ardaydan ku jiro qalinjabiyey ardaydii ugu horreysay ee dhagaa ee jaamacadda qalinjabisay ee Somaliland ku jira. Afar ardaydan ku jiro qalinjabiyey oo diblooma qaatay, iyagaan halka mar labaad soo kacay in freshmankana way soo socdaan ku jiraan dabalkii jaamacadda, walow ay ka jirta u ahayd, haddana way qalinjabinayaan maanta. Kuwaasna barnaamijkoodu hagaajinaynaa. Waxaan ku soo dhawaynayaa ardaygii magacooda ku hadlayay maanta jaamacadda Camuud, Geele Soomaali Geele, please. Waa ardayga ka tarjumaya, ardayga ka tarjumaya isna waa arday intiisa aanu dhammayn waxoogay lugaha oo isaguna.
Marka hore waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wafdiga uu hogaaminayo oo ugu horeeyaan, maxaan ku rahdaa, Aamina Weris xaaskiisa. Marka labaad waxaan salaamayaa hormuudka Jaamacadda Camuud Saleebaan Axmed Guuleed iyo howlwadeenadiisa kala gedisan ee muxuu ahaaday hawsha la wada. Marka saddexaad waxaan salaamayaa qalinjabiyayaasha aan ka mid ahay aniga oo ah Geelle Cabdirashiid Xuseen. Marka ugu dambeyn waxaan salaamayaa martisharafka kala gedisan ee cuqaal leh, culimaadiin leh, odayaal leh, hooyooyin, aabbayaal. Inta salaan kadib waxaan soo dhaweynayaa mar labaad, marka koowaad, mar labaad, mar saddexaad madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo aan leeyahay ku soo dhawow degmo ka mida degmooyinka Somaliland, weliba gaar ahaan Jaamacadda Camuud ku soo dhawow ayaan ku leeyahay. Waa maalin xusuus mudan, milgo iyo maamuus mudan. Waa maalin runtii la odhan karo Somaliland waxay ka baxday. Waxaana na tusay in aad la nool tahay diir walba iyo qayb walba oo bulshada ka mid ah. Mudane madaxweyne, waxaanu jecelnahay in aan kaalmo dowladeed naga siiso qaranka aada hormuudka u tahay, waayo waxaan nahay qayb weyn oo dadka aad maamusho ka mid ah. Ugu dambayntii, kuma qabno in aan ahay ama aan nahay dad dhagoole ah oo Alle dadkiisa in ka mid ah ayuu cashar nagu tusayaa, waayo Alle dhagonooma waaye, idinka ayuu rabay in aad nagu waano iyo cidan qaadataan. Haddaba haddii aan ka mid noqonay qayb Alle tusaale ku bixiyey, waxaan leenahay Alle ma itixaamo cid aan ka soo bixi karayn, waanan ugu mahad celinaynaa, waanan ku hanweynahay in aan nahay tusaalihii Alle. Halkana waxaan jecelahay inaan kusoo gunaanado hees ka mid ah heesaha Soomaaliyeed ana inta badan aad wada maqashaan. Waxaana weeye ma og tahay oryaankaba aga nooma waaye.
Waa aan isku fasalayaa madaxweynaha jamhuuriyadda, wuxuu macallin u ahaa guddoomiyaha jaamacadda, waa Aadan Aamin Cawil, ha ku soo dhawaado.
Dhalinyartu maanta qalinjebisay, horta qalinjebintu waxay ka timid baa malcaamadaha. Kolkuu ilmuhu jidka dhameeyo iyo qalinka jabintii malaha tuuri jiray. Waa erbixin cusub oo Soomaaliyeed. Waa idinku mar horaad qalinjebiseen oo qalinkii waxaa kala wareegay shaqadii computer iyo information technology. Sidaa unbaa shaashadu haysaa oo nin qalin haysaba ma arkaysa. Weliba haddaad af Ingiriisi qorayso, isagaa isbelinka kuu saxaya. Marka aniga waad naga duwantihiin. Anigu kolkaan soo maray, waxaan ka baxay iskuulkii secondariga ahaaye Camuud ay ku magac baxday 57-dii, 1957-dii. Gaadayda idiin sheegi maayo. Waxaa sidaydoo kale ka baxay, ka soo berigaa ka soo baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Daadiisa ma doonayo inaan sheego, laakiin anu waxaan qirayaa inaan Axmed Maxamed Maxamuud aan ka daaweynahay. Waa dhabtaas.
Jaamacado dibadeed, haddana maskaxdoodu ay dhisan tahay oo waddanka howlo culus ka qaban kara. Tusaale waxaa u ah Axmed Maxamed Maxamuud. Anigu imika qurbajoog baan ahay, hadda waxaan ku joogaa dhowr bilood baan joogayaa oo howlaan u joogaa, laakiin anigu kolkaan eego Saleebaan, Professor Saleebaan iyo madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud, raggaa waan u khushuucaa, waayo waa rag ummadani Geeska Afrika joogta Somaliland madax ka noqday, u adkaystay howlaheeda, wax ka dhaliyey, annaguma ka yar qabanay. Inkastoo rag badan oo qurbaha ka yimid ay Axmed hareeriye joogaan, haddana dee waxa guusha iyagaa leh oo annagu dee meel yar baan ka soo eegayna. Saleebaan Maxamuud cimrigiisa allaha taageen, kolkii Camuudan ka baxnay wuxuu ahaa fasalka lixaad ee iskuulka intermediate ah. Muddo gaaban oo 3 bilood ah yaan macallin u ahaa. Haddana markaa waan ku baana, waayo dee runtaa la sheegaa, kolka howlaha la qabtay iyo sida Camuud University u amba qaaday kolka la eego, dee mujaahid wey aanan qori ku dagaalamin, maskax ku dagaalamay. Ilaahay misaalkeedu siinaya. Ciddii iska taagtay, hadday waayeel yihiin, hadday dowlad yihiin, hadday dad dibadaha jooga yihiin oo jaamacaddan kaalin ka qaatayna, jazaa'igeeda Ilaahay baa marin doona. Waayo anigu waan la socday tatawurka jaamacadda, waan la socday. Waxay ku bilaabantay CDC, meesha karaaniinta lagu tababaro, 1954-kii baan anagu ka riixanay. Macallinkii gacma dheerana waan ka qaadanay. Dee 16 wiil baan ahayn oo hormood waxa u ahaa dee madaxweynihii anigu. Marka difcadii u horeysay ee halkaa u adkaysatay Camuud oo markaa kaneeco badan lahayd oo libaaxu ka soo celi jiray buurta Awdi la yidhaaho, halkaa soo mari jiray, oo waadii aan ku odhan jiray: "Dabka shida, dabka shida, aad dabka u shida," baqdin awgeed. Marka waxoogaa waaya aragnimo ah oo dee waxbaa la isku haneeyaaye, ragga hawsha qabtay annagu aan u haneynayno iyaa meesha taala. Hambalyaan leeyahay dhalinyarta qalinjabisay, hambalyaan leeyahay waalidiinta soo barbaarshay ee intay wax baranayeen isgarab taagay. Waxa ii haray arrin yaroo u jeedinayo dhalinyarta iminka qalinjabinaysa, wiilal iyo gabdho: waa cusub baa idiin baryey, nolol cusub baad galaysaan. Waxa laydinka sugayana dadkii iga horreeyana wuu idiin sheegay, anna waan ku yar celinayaa. Naftiinana dhisa, Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad weydiisa. Aniga waad aragtaa. Waalidiintiina idin soo barbaarshay ee macallimiinta gacan siiyey xasuusnaada. Waxaad ku dadaashaa markaad dibadda u baxdaan waajibaadka idin saaran ee naftiina idinka saaran, waalidiinta idinka saaran, qaranka idinka saaran, bulshada idinka saaran, bulshada aad ku dhex nooshihiin. Haddaad macallimiintiin, haddaad dhakhtartiintiin, haddaad beeraleytihiin, haddaad wax soo saar ama service nolosha lagu dhisayo ka qayb qaadanaysaan, dadaalkiinu waa inuu noqdaa mid daacad. Waxaan idinku darayaa, waanu dhibaatooyin baa idinka hor iman doonaa, waxyaala badan oo aynaan imika arag yaa idinka hor iman doona. Waa qaar baa shaqaalahaan muddo joogi doona. Waddankeena dhaqaalihiisu weli ma dhaqaaqin.
Qaybihii baa weli hurda. Magaaladu waa lagu soo yaaco, nin walba ganacsiyadu busaa shacna waa shacna leeyahay. Beerihii waa laga yimi. Nin beer qotaa maanta qindiya ma haysto, qindigu waa hal jili ma haysto. Badda wax lagama soo baxo, buuraha macno lagama baaro. Waxaan u baahannahay qaybaha wax soo saarka inaan dhaqaajino, idinkoo maskax fresh leh, maskax fresh ah oo maskax hal abuur leh oo wax walba rogrogi karta oo wax ka dhalin karta idinkoo leh, yaa laydinka fadhiyaa inaad qaybaha wax soo saarka wax ka dhaqaajisaan.
Imika waxaan u yeerayaa waa Abwaan Daahir Maxamuud Xadi oo soo jeediya maaso kooban. Kusoo dhawaago.
Owlada soo baxday 16-kii bishan halkudhigeedu yahay duco oo ka hadlaysa munaasabada muhiimad oo ah saddex ereygu: duco, dardaaran iyo muhiimadda ay leedahay waxbarashadu. Waxaa ku jira dhowr qof ayaa ku jira oo ku hadal qaaday, laakiin ha iga raali noqdaan dadka faraha badan ee saaxiibada nahay oo anigu aana ku darin. Marka intaa badan ardayda way ku jirtaa qaliilabanaysa madaxweynaha Saleemaan, inta kalena ku darin, haga raali noqdaan. Iyo wax kaa badan, wax diimoondan kaa maqan, wax dahsoon halkii daran, danta guud hankeeda, nafta doojinteeda iyo nolol iyo daryeelkeed dowlo maraa jira. Dunidani sideedaba cilmigay ku darartaye, dad allow la'aantii dunyo lama dhaqdeeno, dalag lama fasheeno, badda daafaheeda ma dabaalaneeno, kalluunkana ma dabaneen. Cilka sare dusheeniyo dayaxaa la gaariyo dawaariikhda loo diray cilmiga u jirada dabeelaha dhacaayee dusheennaa wareegana waxa dawya loo maro dadba kala yaqaano diyaara u raaco dalxiis ugu boqolee. Cilmi waa dadkeenne, dad allow la'aantii xeelada la degaan iyo dunidani sideedaba dareed bay ahaan lahayd. Dunidani sideedaba cilmigay ku darantay khayraadka diiniyo deeqaha Ilaahay inta laga duduubtee diiriyo aan la tirin karin dadku kama macaasheen. Dunidani sideedaba cilmigay ku darantay dad allow la'aantii hubudooq ma yeesheen, inta diig udgooya, inta dooxa quruxda dadkay maradu leedahay dumba kama lahaneen. Dunida sideedaba cilmigay ku darantay dad allow la'aantii duurjoogta yacniyo deeradii cawshiyo dugaagkay sidiisa dayacnaan lahaydoo dunyada ma dhaleen. Aqoontuna dulbaax iyo doobir lagu macaashiyo dabiibkii caqliga iyo dawaa maanka korisiyo dufan khayr leh weeyaan. Jahli dilay ninkiisii qof dugsaday dagaal noqoy waa dareer la'aanoo indhahaa duhurkoo dhalaacada, indhahaa qoo daahira dam curyaan socdaa. Inta lagu dakeeyo, inta lagu daqiiqsado dunidan xilkeediyo darajada xaskeediyo nolol doojinteedaba cilmibaa dabfuusha. Disoorku Ilaahay dunidani ku maamulo, qur-aankana ku daabacay, diintaa qirayso oo dooni kama aroosno waxaa jira dabiicade. Nabigii la soo diray doorrada rasuulkii, allahuma salli wasallim wabaarik caleyh, waxyigii ku soo degay dubakow wax lagu yidhi iqraa wax daara inta diinta raaciyo nabiguna dadkiisa cilmi waa dadkiina ku dadaala buu yidhi. Habadul dalaaleesiyaa ka doonto yaan la dayni buu yidhi. Aqoonyaha dadkiisiyo ducaqabe Saleebaan dadka uu hogaanshiyo haddaan nahay duqaydiyo dadka reer Camuudeed, daa'imkeena eebuhu dastuurkuna farayo diinta horumarkeediyo dhaqankeena doorka ah, darajada aqoontiyo cilmigaan u garan lahay.
Ka daacay oo waxbarashade dadkiisii ka baxay iyo durdurada aqoontiyo dox kastaba waxbarashada wasiirka uu jooga kale Camuud iyo dirkeediyo halka deeqda loo taal dadka iyaga dhammaantii, dadka iyo dumarkeedaba Allahayow ku tegay nabad, Allahayow ka tegayo ka dabantaaye. Culimada ducaysee dacwadii rasuulkiiyo diinta faafinaysiyo dadka guud inta u raran ama daacadee badan darajada Allahayow adaa deeqa bixiye dunida iyo aakhiro waxay kaa dalbanayaan, waxay doonayaan siye. Aamiin. Dadku wuu u baahnaa, dadku wuu u baahnaa daldilhum cadaa'ihi dalkaynu hogaanshe. Allahayow daacada iyo daalib xaasira deeqdaa lama siiyo. Malaha waan dunyadaye miyaa loo dhaqaaqana loo aan ku socono digtoorada baxaye digrigii waxbarashada duruustii dhameeye farxadani daraaddood loo dabaq dhigo wadan noqda kuwa dalkoodiyo, noqda kuwa dalkoodiyo, dalka iyo dadkoodiyo diinta faafaaye danta guud heelan, danta guud heelan, danta guud heelan.
Gudoomiyaha degmada oo kusoo dhaweyn doona gudoomiyaha gobolka oo kusoo dhaweyn doona wasiir dowlaha waxbarashada oo isna ku gabagabeyn doona inuu kusoo dhaweeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Markaa waxaan ku yeerayaa marka hore gudoomiyaha degmada.
Malaynayaa hadal badan oo murti lahaa halkan waa laga yidhi. Intii ugu dambeysay Aadan Aamin baa yidhi, oo dee markii uu halka soo istaagay wuxuu yidhi Afmishaar baa iga horreeyey aftahana, laakiin isagaaba kasii daray oo taariikhdu ku iyo ku xoojiyey. Hadal maanta murti iyo qosole halkan waa laga yidhi. Kol haddii taariikhdii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland halkan classmatekiisii iyo macalinkiisiba ay joogaan, wax badan oo idhaahnaa ma jirto, farxad ay nooga badan tahay maanta ma jirto. Keliya waxaan ku soo dhaweynayaa maanta halkan oo aan doonaya inaan kelmad ka idhaahdo farxadda la isugu yimi oo halkan ah xaruntii hooyada waxbarashada Somaliland, oo runtii aan biliisgaraysanahay inay tahay halkani midhihii ama halkii awgeedka waxbarashada ama aqoonta oo ka unkamay. Kol haddii madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland ee halkan ka baxay oo maanta u heleeyahay horumarkii waddanka oo maantana madaxweyne ka yahay, waa wax Ilaahay lagu shukriyo. Waxaan u mahadnaqayaa xukuumadda maanta jirta oo runtii ay ka go'an tahay sida ay waddanka wax uga qaban lahaayeen. Maanta waxaa idiin markhaati ah intaasoo jeer bay uu tegey, intaasoo jeer buu madaxweyne yimi, intaasoo jeer ay jaamacaddu qalinjabisay. Waxa maanta halkan aad ka markhaati kacaysaan intii uu madaxweynuhu ka soo baxay Hargeysa inaanu meel keliya, kol haddii dowladda degmada Boorama soo galay, meel keliya oo rafa aanu soo marin oo degmada Boorama horumarkeeda uu muuqdo, isaguna hormuudka uu noogu yahay oo wax Ilaahay lagu xamdiyo. Ma dhacdeen taasi, ma dhacdeen taasi haddii aanu madaxweynuhu baritaarin oo auna hirgelin oo una bushkaraynin in la hirgeliyo xeer number 20 oo dhalinyarada Somaliland u suurto gelinaysa ama jaanis u siinaysa inay ka qayb qaataan horumarka siyaasadda iyo ka qaybgalka siyaasadda, si ay goob kasta oo horumar ka socdo ay uga qayb qaataan kana mid noqdaan. Waad ogtihiin marxaladaha ay soo martay Somaliland. Maanta maalin aynu ka wanaagsanahay ma jirto, gaar ahaan reer Awdal, gaar ahaan degmada Boorama ayaan leehay. Maalin aanu ka wanaagsanahay ma jirto, maalin aan degmada ay ka horumar badan tahay ma jirto. Waxaan u malaynayaa profesorku markuu halkani ka khudbadeynayay xoogaa de waa midhiyaa soo saaray runtii, oo anigu waan ka mid ahay dufcaddii afraad ayaan ka mid ahaa anigu, oo wax Ilaahay lagu xamdiyo. Xoogaa wuxuu ammaantooda aad ugu yar dheeraaday ardayda, laakiin annagana profesor waxaa noogu jira hal gabadh oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka oo maanta qalinjabinaysa. Sacabkaa loo tumo. Xoogaa waxaan carabka ugu yarateeyey, waanu idinka lexa jeclo badanahay. 21-ka waa gabadha keliya xildhibaanada ku jirta runtii kana qayb qaadatay dhinaynta waddada jaamacadda iyo magaalada isku xidhaysa runtii. Hadal badan maanta halkan ma yaallo. Madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland iyo wuxuu ballaaran hogaaminaya ayaa la joogaa. Jacayl uu qabo dadkiisa degmo walba oo la soo marayey oo ku degay awgeed ayaa waqtigu dib inooga dhacay.
Sidaa awgeed anu hadalka ku dheeraan maayo. Waxaan doonayaa inaan ku soo dhaweeyo barasaabka gobolka Awdal, Cabdulla Axmed Aaye.
Runtii waxaa xusid mudan inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland qadarin gaara iyo mudnaan gaara uu ka gobol ahaan, ka jaamacad ahaan uu siiyo, oo maantay dhalinyarada qalin jabinaysa qalin jabintooda siduu xafladooda ula soo qayb galo oo ugu hambalyeeyo oo ugu dhiirigeliyo mustaqbalkooda ayuu waqtigaa ballaaran iyagaa aawadood dartood ayuu inoogu yimi. Aad iyo aad baynu uga mahad celinaynaa socdaalkaa uu madaxweynuhu inoogu yimi. Ardayda qalin jabinaysa ee dufcaddii 13aad ee jaamacadda Camuud ka baxdaa waxaa runtii ay mudan yihiin, waa maalintoodii ay dariiqa noloshooda ay ku dhisi lahaayeen ee qof waliba ama waxbarasho ka sii saraysa uu doonan lahaa ama ta uu bartay uu ku shaqo tegi lahaa ay maanta kow u tahay. Iyagana waxaanu ku hambalyeenaynaa waxbarashadaa muddada badan ay ku soo jireen ee maanta ay ugu cumaamadan yihiin qalinjabintoodii. Waxaanu leenahay Allah idinla qabto, mustaqbal wanaagsanna kuwii Ilaahay siiya ha idinka yeelo. Waxaanu idiin rajaynaynaa waalidkii muddada badan tacabka idinku soo bixiyey ee idinku barbartaagnaa waxbarashada inayda noqon kuwo hoojiya aad noqotaan kuwo ay ku liibaanaan, oo waalid kasta, waalid badan baa runtii awoodda ay wax kugu soo dareen arkay. Waa inaad idinkuna uga jawaab celisaan farxad aad mustaqbalkiina ku dhistaan. Mudane madaxweyne, haddaan in yar ka idhaaho gobolka, gobolku waxyaabo badan buu hormuud ka yahay. Waxaa maraka ka maantana marag madoona inuu dadka laxaad kala oo ay ka mid yihiin dhagoolayaashu ay maanta jaamacaddii Camuud ka qalinjabiyeen. Marag madoon bay u tahay, adiguna aad nagala soo qayb gashay. Runtii sidii ay jaamacaddu bilowga ugu ahayd ayay weli ugu horraysaa bulshada waaxyaheeda kala duwan sidii ay u tabantaabin lahayd ee maalinba qaar u soo qaadi lahayd, hadday kuwa cagaala tahay, hadday kuwa dhagaala tahay. Waxaanu rajaynaynaa dhaqsana inay kuwa indhahala ay jaamacadda ka qalinjabin doonaan. Mudan madaxweyne, wax badan baa gobolkan u qabsoomay oo u hirgalay muddadii aad madaxweyne ahayd. Runtii waxyaabaha aan marna gobolka calooshiisa ka baxayn ee gobolku ku faano waxaa ka mid ah waddadaa Dila iyo Boorama isku xidha. Waxaa ka mid ah waddooyin badan oo intii aad hoggaanka u hayso xukuumadda ka hana qaaday degmada Boorama. Waxaan maantana doonaynaa, kaa codsanaynaa inaad noo dhagax dhigtid gurigii madaxtooyada gobolka u noqon lahaa ee madaxweyne ahaan iyo madaxda dambe iyo madaxweynayaasha mustaqbalkuba ay ku nasan lahaayeen ama ku soo degi lahaayeen ee gobolka xaaladiisa dhabta ah madaxweynayaashu ay ugu kurgeli lahaayeen. Waxaanu jecel lahay oo kale, madaxweyne, oo qorshaha loogu jira inaad noo dhagax dhigtid dugsiga Sheekh Cali Jowhar laab laga hirgelinayo, dugsigaasoo tilmaan gaara dowlad ahaan iyo qaran ahaan ummadda reer Somaliland u leh, oo ah meeshii nabadda iyo qarannimadaba aynu maanta haysano, maamulka aynu maanta haysano dowladeed lagu unkay ee lagu aasaasay ayaanu isla jecel lahay inaad laab noogu dhagax dhigtid. Waxaan kaloo oo gobolka ka hirgelaya.
Oo arrintii runtii waxyaabaha ugu horreeya ee cilmiga cusub ah ee aynu inaguna doonayna inaynu gaadhno, windmillka ama dabeysha korontada dhalisa oo maanta aanu yaro doonayno oo gobolka laga hirgelinayo oo ay maalgelisay Somaliland Business Fund iyo Dahabshiil ayaa isla kaashaday, waana shirkadda Adoog. Isna waxaanu doonaynaa inaad koronto badan, waxay noqon doontaa mid qiimo dhimis badan u samaysa gobolka korontadiisa haddii Ilaahay yidhaaho. Iyana waxaanu jecelahay in aad noogu dhagax dhigtid, insha Allahu tacaala. Runtii ka gobol ahaan, ka bulsho ahaan, waxyaalo badan baa bulshadu ay ugu jirtaa sidii ay u dhisi lahayd, oo ay kow ka tahay dekedda Lughaya. Guddigay leedahay qaaraan ururin baa loo sameeyaa. Adiguna sidii horaad ugu dhagax dhigtay oo u dhagax dhigtay. Waxaanu jecel lahay marka awooddu dhinacayaga ay ka soo go'do ka bulsho ahaan, xukuumadduna inay nagu garab gasho, insha Allahu tacaala. Waxaan jeclahay, madaxweyne, socodka aad ugu timid ee aad nagala qayb gashay qalinjabinta Jaamacadda Camuud, aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa adiga iyo waqtigaagaba. Waxaana jeclahay inaan ku soo dhaweeyo mikrofoonka wasiiru dowlaha waxbarashada ee Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Nuur Baahiye.
Marka ugu horeysa waxaan halkan uga mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud, oo aan odhan karo midhaha maanta aynu guranayno ee aynu gaadhnay maanta Jaamacadda Camuud inay ka qalin jebiso 621 arday oo ka kala yimid, ka soo kala baxay 12 kuliyadood, inay tahay midhihii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu qabtay ee ay kow ka ahayd madaxweynuhu markuu ku dhawaaqay in ay primary free primary education, in ay ardadii iyo dadka reer Somaliland fursad u yeesheen inay waxbarashadii culayska saareen. Taasaa keentay inaynu ka faa'iidaysano maanta. Waxaa kaloo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uga mahadnaqaynaa dadaalka iyo juhdiga u geliyey jaamacadaha dalka, isagoo annaga ka wasaarad ahaan lagu booriyey in aanu kab u qorro oo aanu wasaaradda maaliyadda isla barbartaagno markasta ama kabkii jaamacadaha. Waxaan kaloo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uga mahadnaqaynaa samaynta komishanka tacliinta sare, taasoo wax ka tartay tayadii jaamacadaha, iyadoo aanan marna ogolaanayn in la furto jaamacad aan buuxin shuruudihii looga baahnaa ee ay soo gudbeen komishanka qaranka. Taana madaxweynaha uga mahadnaqaynaa. Mahadda saddexaad madaxweynaha uga mahadnaqaynaa waxa weeye, muddo hadda laga joogo bil waxaan wasaaradda waxbarashadu waxay ku guulaysatay inay furto akadeemiyadda cilmi baarista teknolojiyadda iyo dhaqanka, taasoo aan doonayno ardada halkan fadhida waa imiidkii dalkan in ay yimaadaan, nagala qayb qaataan tiknolojiyadda iyo cilmi baarista iyo dhaqanka, oo halkaa lagu sameeyo, lagu riseerjigayo wixii loo baahan yahay in wax laga qabto. Taana madaxweynaha ayaan uga mahadnaqaynaa, iyadoo ay miisaaniyadda wasaaradda waxbarashadana ay noogu jirto akademiyadu. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa marsaxaad guddoomiyaha Jaamacadda Camuud Saleebaan, oo aan ugu odhan karo waa habeen qaran, oo waa jaamacaddan waa jaamacad ugu horreysay ee laga furo Somaliland. Inta badan ama dhalinyarada ama dadkeeda oo sida uu sheegay Professor Aadan, waxa weeye ka ugu weyn iyo keena ugu weyn iyo keena ugu yarba jaamacaddan uu ka baxay, kaan sanad dhigan ama 2 sano dhigan ama waa laga wada baxay. Professor Saleebaan waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tahay, Ilaahayna miisaanka xasanaadka kugu daro dadaalka ee guriga aad gelisay Jaamacadda Camuud. Gebagabadii
Waxaan hubaa qaar Boosaaso ka yimid inay ku jiraan, waxaan hubaa qaar Burco ka yimid inay ku jiraan, waxaan hubaa qaar Ceergaabo ka yimid inay ku jiraan. Idinkaa isku qolaa, idinkaa isku qolaa, ma jirto qolaha kala leedihi. Waxay mentality-gan iyo baranbaradan qabyaalada ee dadka qaar qof mansab doonaya oo doonaya inuu idinka idinkala qaybiyo, waxaan idinka codsanayaa inaydaan u dheganuglaan oo aad diina ka raacataan, ummaddana aad ku waadisaan wixii waxaa wada inaad tidhaahdaan war annagu arday baan waxaan hayiminkii dalkan, markaa uma baahnin inaad dib noo celiso, aad rajci nagu samayso. Waan idinka waaninayaa taa. Anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, mudane madaxweyne, waxaa halkan kugu diyaara 621 arday oo ka qalinjebiyey 12 kuliyadood ee jaamacadda Camuud oo u diyaar ah inaad siiso muxuu ahaa shahaadooyinkoodii. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa anigoo ku hadlaya afka wasaaradda inaad aad ku soo dhawaato mikrofoonka sidaad u tiraahdo.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Weyn bay ii tahay anigay waqtiga socdoba inaanu maanta ka soo qayb galno xafladda qalinjebinta ee Jaamacadda Camuud. Jaamacadda Camuud waa hormuudka jaamacadaha qaranka, waa magac weyn iyo sharaf bay ku leedahay qarankii ummadda ku leedahay. Waxaa mar walba noo ah sharaf iyo qiimo inaanu sanad walba aanu halkan nimaadno, aynan ahayn markii ugu horeysa nimaadno, inaanu kala soo qayb galno ardayda qalin jebinaysa, kuwaasoo aan rajaynayo inay noqdaan kuwa dalkooda iyo dadkooda anfaca. Ilaahay ha ka dhigo. Jaamacadda Camuud aniga waxay leedahay sidii laga warramay aadan saaxiibkii aadan aan ka warramayey, taariikhbaan ku leedahay meesha tan. Waa dhulkaan iskuulada ka galnay, waa dhulkaan wax ku barnay, waa dhulkaan ku barbaarnay, waa dhulkaan wax ku soo barnay wey. Taariikh iyo magac iyo history bay noo leedahay. Ilaahay waxaan ka baryay maantana aan ku faraxsanahay inaan halkan joogo oo aan ka qayb gelayo xafladda ardayda maanta ka qalin jebinaysa. Waxaan jecelahay halkan isagana mahadnaq ballaaran uga soo jeediyo Professor Saleebaan Axmed Guuleed iyo staafkiisa oo runtii magac weyn iyo sharaf weyn iyo qiimo weyn dalka iyo dadka u soo hooyey. Waxaan kaloo iyadana aada ugu faraxsanahay inaan halka aanu nimaadno oo wixii mashaariicda developmenta iyo horumarina oo ah gobolka gobollada ugu fiifiican ee maanta ay ka muuqato dhaqdhaqaaq iyo horumar badan oo la taaban karo dhinacyo badan ay ka sugan yihiin kana muuqdaan inaanu kala qayb galno, hadday waddooyin tahay iyo hadday mashaariic kale tahay. Marka aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi. Waxaa ku xiga Cabdifataax Abubakar Nuur.
Waxaan intaasi kusoo gebagabayn doonaa barnaamijkii gaarkaan idinka diyaarinay safarkii sheekay madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wafdigii uu hogaaminayay ay kaga qayb galeen 621-ka arday ee sannadka 2014-ka ka qalinjabiyey jaamacadda Camuud. Waxaana xusid mudnayd oo ardayda sanadkan ka qalinjabiyey jaamacaddaasi Camuud ay kaga duwanaayeen kuwii hore afar arday oo dhagoolayaal ah oo iyagu ka qalinjabiyey jaamacaddaasi, taasoo soo jiidatay indhaha dad badan, waxaanay kor u qaaday mooraalka iyo niyadda dadka naafada ka ah dhagaha iyo weliba cagahaba, oo sidoo kale ay ku dhiiradeen in waxbarashada qaybaheeda kala duwan ay ku dadaalaan dadka naafada ahi. Hase yeeshee madaxweynaha Somaliland ayaa isagu waxa uu sheegay in ay dhiirigelinayaan dadka naafada ka ah, gaar ahaana waxbarashada, shaqooyinka iyo weliba waxyaabaha kale ay u baahdaan. Barnaamijkan ayaan intaasi kusoo gebagabayn doonaa. Waa filim qaadistii Cabdilaahi Cali Suudi, Abubakar Xasan Caafi, Amran Caafi iyo Axmed Saki, iyo habeyntii iskudubarigtii barnaamijkan Maxamed Caqli haddii oo dhammaantiimidu ku dhaafiya kulanti dambe oo xiisale kadib. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa dharaar shaqe, waa dhidid kase, horumarkeena dhiman, nolol dhammaysa, nolol dhammaysa, nolol dhammaysa, dhaqse aan ku gaadhnay dhisaa.
Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aan dheefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa.